Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada asxaabtahay warkii ugu dambeeyey waqtiga kan ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa arrimo waaweyn oo ku saabsan kubadda cagta iyo warbixinadii ugu dambeeyey ciyaarihii la ciyaaray min Liverpool, Manchester United, arrimihii ugu dambeeyey kala iibsiga kooxda Man City, ciyaartooy ka tegaya, ciyaartooy imaanaya, xaaladii ugu dambeeyey Manchester United iyo suuqoodu. Waxaanu eegi doonaa warar kaloo ku saabsan Liverpool iyo kuwo kale. Waridkuna noocumada asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkaan saxibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwadan islaamiya saaxiib yaal, ciyaari baan eegi doonaa. Suuqii kala iibsigu ciyaartoyga ayaa baryahan dafdaf maraya, ileen waxaa la marayaa 20-ka bisha July, 10 maalmood baa ka harsan in dib loo soo laabto bisha soo aadan oo ay horyaaladu dib u soo laabtaan. Bisha markii la gaarana waa bishii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartoyga, ileen Agosto markay dhammaatana September 1 suuq waa la xereeyaa. Marka baryaha marka wararkeena kala iibsigu ciyaartoyga ayaa aada u badnaan doono yaa oo inta badan barnaamijkeenan xoog ku saari doonaa. Waayahay, intaan kala iibsigu ciyaartoygu galin, Liverpool ayaa habeenka ku adkaatay 4 gool. Waa waxay ahayd guul xilli dambe ay gaareen, ay 2 gool ku iyo 4 ay ku badiyeen. Waa ciyaartooyda ugu horreysay isdiyaarin ay nimanku ciyaareen. Jota ayaa laba gool xilli dambe intuu keenay Liverpool iyo Jurgen Klopp kooxdiisu ay guul ku furteen. Gakpo qudhiisu waa gaaray goolku, xitaa Darwin Núñez. Marka Liverpool habeenay guuleysatay bay ahayd. Xitaa saxiixda cusub ninkii Szoboszlai ahaa iyo Mac Allister ayaa markii ugu horeeyay fanaanada Liverpool ku ciyaaray. Yah, sanad cusub weeyaan Liverpool, khad weji cusub aad ku arki doonto, maadaama ciyaartoy Liverpool ka tirsan sida Fabinho, Henderson sanadkan kooxda ka baxayaan. Waxaa laga yaabaa still ciyaartoy khad dhexe Liverpool inay yimaadaan oo labada nin ka sii badan. Marka Liverpool guul bay ku furtay ciyaartoyd ugu horeeyay. Manchesterna maanta Lyon bay 1-0 kaga adkaadeen xilli dambe oo uu dhaliyay ninka la yiraahdo Donny van de Beek. Wuxuu rajeynayaa in uu badbaadiyo wayihiisa kooxda Red Devil, ninkan oo yani in badan cisbitaaleyska yani aad u dhaawacan, Manchesterna wax badan ka niyad jabay, ayaa la filayaa in uu dib yani wuxuu rajeynaya inuu dib booskiisu helo, waayihiisa kooxdan uu badbaadiyo. Marka Red Devilna way adkaadeen, waa kulankii labaad isku xiga oo ay Manchester United guuleysanayso. Xitaa John Evans, waa John Evans laacibkoodii horyaalka saddexda Premier League la soo qaaday 2015-tii baa ugu dambeysay Manchester, dib ayuu ugu ciyaaray maalinko. Waa asaga yaa heshiis waqti kooban weeyaan runtii oo ay rabaan in ninkan ay yacni booskiisa ku ilaalistaan Maguire oo laga yaabo inuu kooxda si sakan ka baxo. Marka xaaladii ugu dambeeyay weeyaan kuwa kaa runtii, iyadoo diiqyeerka ay ciyaaro xiiso badan jiri doonaan oo ay still ciyaari doonaan kooxo waaweyn. Wuxuu kusoo kordha ciyaarihiina dambe ayaad ku maqli doontaanoo waka. Wararka ugu weyn kala iibsigu ciyaartooyga haddaan ku horeyno Man City, saacadii ugu dambeeyay warar waaweyn oo u saaran yihiin, warar waaweyn oo iyagu ka dhanna way jiraan runtii, iyadoo Man City ay rikoorkii 100-ka milyan Manchester ee Harry Maguire ay saacadii ugu dambeeyay runtii burburisay. Walow heshiiskan rasmi loogu dhawaaqin, laakiin waa la filayaa in goor si rasmi loogu dhawaaqo, maxaa yeelay Man City waxay heshiis 100 milyan la gaartay ciyaartooyga Leipzig difaac ugu ciyaara ninka la yihahdo Gvardiol. City iyo waxaa leeyahay iyo nimanka way heshiiyeen runtii, oo goorna ciyaartooyga mar rabe bil ka hor bay la heshiiyeen. Waa nin kale oo maxaa la yidhahday Croatian ah oo Man City imaanaya, kadib nin kale oo ay hor u qaateen oo ah ninka la yihahdo Kovacic. Maanta waxaa la arkaya xataa tababarku inuu qayb ka ahaa isaga oo isdiyaarinta. Pep Guardiola uu ninkan si fiican ula hadlayay, wuxuu ka mid ahaa ninkan ciyaartooygii uu jeclaa Pep Guardiola inuu tiimkiisa kusoo daro. Marka nin kaloo Croatian bay City gacanta ku dhigeen kadib Kovacic, waa ninka Guardiola. Waxaa la sheegay in City iyo Leipzig ay heshiiyeen. Marka ninkan tijaabada caafimaad goor hore ayuu maanta ayuu goor raba dhamaystiray tijaabada caafimaadba. Marka City waa un warkeedu waa damay mooyaane, ayaanta mooyaane ninkan wuu ku daba maqnaanay, marna kama laaban la wareegidiisa. Marka rikoorkii Maguire ninkan baa jibinaya, culayska kala wareegi doona. Xilli sidoo kale Man City Joao Cancelo uu la safray Japan buu la aaday runtii, ilaa ninkan mustaqbalkiisa laga go'aaminayo isbuucyada soo aadan Man City buu la sii tababaran doonaa. Walow Guardiola uu leeyahay kan halay dhaafiyo wax ma taro weeyaane. Yaa Cancelo waa iska fiican yahay niyo, waa yaa xoogaa shushuquleyska ku dheeraanaya, macnaa intuu xoogaa isqaadqaadkiisa xoogaa badan mooyaane mararka qaar serious ma aha. Haddase mararka qaar laacib banaanka isku dhac weeyaan, goolasha uu caawinayo inaba ma caadi ma aha, laakiin mararka qaarna ma joogtay kara bandhigiiso. Markan City iska iibsay doonayaan. Pep Guardiola waa ninkii fasaxay xoogaa gafuurku taageer, wuxuu yidhi kan waa baxaya wir macnaa. Pepna weligii nin yidhaahdo waa baxaya maba haysan, wuxuu yidhi iska bax. Waana kan hadda kusoo wereeray Bayern Munich, yacni Munich manu kasban ninkan, waxay yidhahdeen kama iibsanayno. Balse xitaa waa koox kale la filayo inay qaadan karta ninkan. Xataa Arsenal baa laga yaabaa inay ninkan weerar kusoo qaadi doonaan. Arteta wuu arkaday kooxda City, waxaa la yidhi adiga hal dhinac le maa taqaanaa, waay ciyaartoy City u daldalataa? Markaas City laacibin weyn baa ayaa jooga halkaa, way iska fududa wuri sababtaan ciyaartoy City u raadiyo.
Meesha laacibiin baa dhooban buuri. Marka ninkan Man City wuu la safray, wuuna la joogi doonaa baryahan ilaa arkiisa lagu go'aaminayo. Haddii uu Guardiola yidhaahdo war yaa war iska joog haddaad meel kale haysan, iyo haddii uu diraba waan sugnaa. Iyadoo laakiin Man City warka dhanka uu yahay Riyad Mahrez in uu ka tagayo. Markaan warka ma ahan warkii hore oo ahaa aa la sheegayaa Mahrez waa socdaa aa la dhahoyaa, ma aha, waa serious. Riyad Mahrez waxa uu ku dhow yahay inuu dhammaystiro ninka maxaa dhahday Mahrez Algeria inuu dhammaystiro ku biiridda dhanka iyo Sacuudiga iyo kooxda Al Ahli. 4 sac soo aad ayaa la filay heshiiska inuu dhaco. Heshiis 3 sano ayuu la gaaray baa leeyahay qolyaha ka dhaqaalo badan buu ka helayaa. Waliba ninkan Man City boos joogta kama haysano. Marka ninkii Mahrez ahaa waa uu ka tagaya kooxda Man City. Markan waa warkiisu warkii hore war soo dhaaf weeyaanoo waa war weyn oo serious ah. Xilli sidoo kale Riyad Mahrez uu ahaa Afrikaan kaliya taariikhda ee ku guuleystay shan jeer horyaalka Premier League, oo sidaas ayuu waqtigiisii kooxda Man City kusoo gabagaboobay runtii, oo rasmi ayuu noqon doonaa heshiiskan saacadaha soo aadan. Xilli City ay bilowday plan B oo ninkan booskiisa ciday ku bedelanayaan, waxaanay weerar ku qaadeen balle kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaanay ka doonteen ciyaartoyga Rafinha, kaasoo markii hore oo Barcelona inuu kasoo baxo doonayay. Barcelona ay diyaar u ahayd in Rafinha ay iibiso maadaama xaaladda dhaqaale dir ay iska haystaan. Marka waxaa leeyahay Man City Mahrez booskiisa waxay ku bedelanayaan ninka la yiraahdo Rafinha oo tiimka kusoo biiri doona. Ninkan waxaa heshiiskiisa qayb ka noqon doona oo yacni arrinkiisa wax ka gabagabayn doona wakiilkiisii hore Deco, oo iminku director kooxda Barcelona ah. Intuusan director Barcelona noqon, Deco wuxuu ahaa wakiilkii Rafinha. Imikuna waxaa la filay heshiiskan isaga inuu wax la fariisto Man City oo Rafinha arrinkiisa la gabagabeeyo. Marka in Barcelona Rafinha iibsana wax ay diidan tahay ma ahan, waa wax u furan tahay Barcelona ay raali ka tahay ninka inay iibiso, maadaama ay Barcelona xoogaa xaalada dhaqaalay dari ay iska haystaan, kiisas lagu haysto darteed bay isaga kala fududeynayaan arrinka haro iyo waa ka. Marka Man City waxay doontaan bale ninka ka. Xilli war exclusive uu sheegayo in Liverpool iyo kooxda Ittifaaq ay heshiiyeen kabtankii Liverpool Jordan Henderson, oo ahaa kabtanka wax walba ku guuleystay wayiisa Liverpool, inuu kooxda ka baxay. Saacadii ugu dambeeyay si rasmi heshiiskan lagu dhawaaqi doonaa. Heshiis muddo 3 sano ah ayuu nimanka Carabeed u saxiibay le Steven Gerrard wuxuu helayaa baa leeyahay Hendo. Marka Hendo saacadii ugu dambeeyay xataa wuu ka haray kulanka Liverpool imku afarta ku badinaysay, wuu ka haray liiska ciyaari lahaa, wuu ka haray runtii. Marka kan iyo Fabinho waa caraboobayaan oo carabtii ku beerayaan. Marka Liverpool iyo Ittifaq way heshiiyeen. Marka ninkanna warkiisu aal dhaho ma aha, waa serious. Hendo sidaas ayuu ku goynaya kooxda Liverpool. Ninka Andre Onana ahaana imika wuxuu ku sugan yahay xerada tababarka Manchester ee Creighton, halkaas buu tijaabadiisa ku dhamaysanayaa. Intaan warkan duuduubayo, haddaad maqasho ninkii waa wareegayna habeensan oo waa lasoo bandhigay, haddaad maqasho habeensan, ninkan wuxuu sheegay in Manchester xagga dambe rabo inuu ka saacido ku guuleysiga Champions League. Marka Andre Onana tijaabooyinkiisa buu dhamaystirinayayo. Ten Hag wuxuu helay gool hayuu doondoonayay. Manchester waxay baa leeyahay waxay heleen goolhayaha ku ciyaari kara styleka Ten Hag, maadaama uu ninkan yahay nin inta badan kubadda possessionka la ciyaara, ciyaartooga u baasa oo baasar ah, xataa ah ninka kan nin kubadda soo jiida og, laakiin dhibtiisa way iska badan tahayo marmarka qaar isagoo wax kalaynaya goolka khalad uu galaya laga dhalanaya runtii. Waxaa ninkan uu noqday goolhayaasha ugu qaalisan Bruni ayuu qayb ka noqday. Waxa uu yahay ninka saddexaad kaliya waxaa ka qaalisan taariikhda Kepa oo lagu iibsaday 71 malyan, Bilbao kaga yimaaday, Chelsea ku biiray, Alisson oo isna ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee maxaa la Liverpool 67 malyan, Onana waa 47 malyan runtii. Waxa weeyaan ninka saddexaad weeyaan runtii. Courtois waa kusii xiga, Ederson oo ku xiga iyo Buffon. Marka ninkan wuxuu already ka mid yahay ragga ugu qaalisan taariikhda banooniga goolhayaasha, waana ninka saddexaad ninka kan ee yidhaahdo Andre Onana. Dhinaca kalena waxaa la xaqiijiyay Messi iyo Busquets inay kusoo bilaaban doonin ciyaarta Jimcuhu ay kooxdooda Miami ciyaari doonto, balse in daqiiqado kamid a ciyaarta la ciyaarsiin doono ayaa la sheegayaa. Waa ciyaarta Cruz Ozil ay la ciyaarayaan Cruz. Martini macalinka wadanka, macalinkii maxaa la hore Argentine ayaa warkaa sheegay. Marka Messi ciyaarta waxoogaa qayb ka mid buu madax u dejin doonaa taageerayaasha kooxda Miami, ka ballan qaaday inuu haybadiisa ciyaareed yaa madax ugu dejin doono. Maalin buu ballan qaaday, wuxuu yiri weli Messi baan ahay, yaa waa idin madax dejinaya runtii. Waa ka still buu yiri xirfadahaygu saafiga ahaa ee aan la barxin waa weli waan wadaa. Cuadradona wuxuu noqday Inter Milan oo waa si rasmiya, halka Milan ay gacanta ku dhigtay ciyaartoyga Tijjani Reijnders oo isna qad dhexe ahaa. Nabadgelyo.